Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Axada, bishu waa 24 Dulxijra. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Halkan waxa aan fariin uga dirayaa dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada askarta ku jirta, askarta ama kuwa nabadgelyada ha noqdaan ama kuwa ciidamada dagaalka ha noqdaan. Laba arrimood baan idin odhanaya. Kow, haddii aad Arsenal sii daawato, haddii aad TikToka sii eegto oo aad gabadh daba lulaysa iska aad sii eegto, 20 jir aad tahay ama 25 jir aad tahay, 25 jir qof weyn baa tahay, aad 20 jir tahay, waxaad ogaataa mustaqbalkaaga inuu ku dhaafay. Haddii aad dowladda xaqdarrada ku dhisan ee doonaysa carruurtaada, 20 jir baa tahay imanka, 5 sano ka bacdi haddii la karo aad guursato, carruurtaada in afka Hibriga la baro sida Yuhuuddu u dhaqanto, Islaamka laga saaro, dowladdaas aad u shaqayso, aad tirahda waan difaacaya oo calankaasaan lulaya, waxaad ogaataa mustaqbalkaaga ay kugu soo noqonaysaa. Aakhirana Ilaahay cadaab xagga hoose ku geynaya. Laba, maxaad samayn kartaa marka? Waxaad samayn kartaa wax kale uma baahna inaad samayso. Dirayska ama dharka ciidamada iska dhig meel. Waxaad tirahdaa anigu dowladdan fusuqa ku dhisan, diin darrada ku dhisan, ee caruurtayda gaalanimo iyo gumaysi Hibro, af Hibriga baa laydin barayaa, laydinku soo socdaa, basaasiin baa laydinka dhigayaa, diinta xabad xabad baa laydinka saaraya. Haddaad saa ku socotaa, shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi haba yaraatee. Iska dhig, iska dhig dharkaa meel iska dhig. Ma gaajoonaysid, gaajo uma dhimanaysid, Ilaahay baa kuugu ballan qaaday. Beer baad falan kartaa, suuqaad wax ku iibin kartaa. Laakiin dowladdaas aad usii shaqayso, waxaad ogaataa in adigoo keliya maaha dulmigaaga oo mustaqbalkaaga aad iibsatay maaha, caruurtaadana gumaysi ayaad gacanta u gelisay. Marka waxaad samaynaysaa, dharkaa iska bixi, qorigaa meel iska dhig. Waxaad tirahdaa anigu shaqaan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto, waayo waxaan ahay qof cadaaladda u doonaya, waxaan doonaya qof xorriyad doonaya, waxaan ahay qof mustaqbalka naftiisa iyo caruurtiisa ka talinaya, waddankiisa ka talinaya. Nimanka imanka aad difaacayso ma shaqeeyaan, adaa shaqeeya, adaa ka shaqo badan. Waa madaxweynaha, waa wasiirada, waa agaasimayaasha, wasiirka ku-xigeenka, waxaasoo dhan ma shaqeeyaan. Qosol iyo telefoon iyo raashin la cuno iyo gaari iyo kolba meel la tago ayay ku jiraan. Waddankiina way iibiyeen, wadankii way iibiyeen. Siiraayo sidaa u eg, xaaskiisu Ingiriiskay guriga ku leedahay. Lacagta xagee laga keenay? Waa lacagtiini, waa ka baaba'aysanay kama iminka lacagta iyo biyaha laga iibinaya Imaaraadka iyo Yuhuudda, waa biyaha aa ka ooman tihiin. Xabad xabad baa loo iibiyey sidaa u joogtay. Maraykankaa jeex laga iibiyey, Yuhuudda jeex laga iibiyey, Imaaraadka jeex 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 baa loo iibiyey. Wadankii jeebadaa lagu shubtay, hadhowna Yurub baa lagu soo noqonaya. Laakiin kuwa ku balanbalaya waa idinka, waa idinka iyo qoysaskiina. Marka fikra, Arsenalshana daawanaysaan iska joojiya, TikTokana dumarka dabadooda lexloxaya iska joojiya, dumarka guursada. Adigu intaad naag daawan lahayd, gabadh adigu la ciyaar xalaala, taasaa wax lagu noqdaa. Intaad wax daawan lahayd, adigu noqdo ka wax sameeya noqo. Taasna xalkeedu waa taas. Nimankan tuugada ah, adiga la'aantood, adiga la'aantood, kartidaada la'aantood, shaqadaada la'aantood may waddanka may iibiyeen. Dhowr iyo siddeetankii dowlad tan ka xoog badan, inamo yaroo 16 jira oo iskuulka sare dhigta ayaa u kacay, ayaa ku mudaharaaday. Marka fadhi ka kac.